Waa la wada degan yahay, laakiin gobolka majority-giisa marka saddex meelood loo qaybsho, laba meelood reerka Hartiga la yidha, ama bannaan ha ahaado ama magaalo ha ahaadee, reerka Hartiga la yidhaahdaa leh. Waa markaan reality-ga ka hadlano. Juquraafi ahaanna waa kuu tusayaa. Gobolku marka laga aado dhinaca koonfur ama dhinaca bari ama dhinaca koonfur bari, saddexdaa jiho ugu waaweyn gobolka marka laga aado looga baxo ilaa dhul 700 oo kilomitir ku dhow waa dhul Harti, oo inta dhinacna laga gelayo Sool, dhinacna laga gelayo Nugaal, dhinacna bari laga gelayo, waa dhul Harti. Waa gobolka labaad juqraafi ahaan, waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Dhinacan xeebta Berbera iyo dhinacan buurta marka la aadana waa wax ka yar 200 oo mayl, oo waxaa degan reerka Garxajiska iyo reerka Habar Jeclada. Bari oo dhinaca buurta aana reerka Hartiga ka soo gala oo xeebta raacsan, oo dhinaca Milxo iyo dhinaca dheer oo xeebta. Anugu dhulka juqraafi ahaan dhulka Soomaalida aad baan u kala aqaanay say u kala degto. Marka horta inaad anigu markaan dee aanan yooyootamin oo aana dhihin dhulka ma degtid iyo waxaan anigu horta dee arrintaas waa wax cid walba ogtahay gobolka sida loo wada degan yahay. Arrin maanta laga doodayo maaha. Gobolka sida loo degan yahay waa sidaas: saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood reerka Hartiga la yidhahdaa degan, meella waxaa degan reerka Garxajis la yidhaahdo majority meesha ka ah, iyo reerka Habar Jeclo iyo dad yaryaroo kale oo Soomaaliyeed oo la degan oo dhinac walba dhex degan. Tan magaalada baa timi. Magaalada marka laba loo qaybsho, niyow, in iyo xoogaa, in iyo bar, in iyo adigu nus reerka Hartiga la yidhahdaa degan. Weliba reerka Hartiga markay noqoto, markaan tiisaba u raaca, Hartiga markay noqoto reerka Naaliye Axmed la yidhaahdaa u badanoo degan. Reerka waa marka Harti iyo reer Shasaa waxa loo qaybsadaan ka hadlaya. Haddii arukaadi niyow, ukaadi adeer gacali, markay noqoto Garxajis iyo markay noqoto Garxajis iyo Hartina, waxaan soo isu soo haraya oo majority-ga magaalada noqonaya waa reerka Muuse Ismaaciil uu sheegayo iyo reerka Naaliye Axmed la yidhaahdo. Nabadana inaadeer anigu been ka sheegi maayo, nin weyn baan ahaye.
Warsangeli maxaa waxa kaga badan Naaleeye Axmed baad leedahay miya? Saas?
Magaalada gudaheeda, marka magaalada gudaheedaan ka hadlaya. Laakiin markay noqoto deegaanka weyn, Hartigu waa kusii kala badan yaho. Deegaanka weyn markay noqoto Hartiga gudihiisa, majority-ga Warsangeli baa ah. Marka runta laga hadlayo, waa marka Hartiga gudihiisa laysla sii aado, majority Warsangeli baa noqonaya. Waa Hartiguna saa uu xusi kala qaybsanayo.
Laakiin Ceerigaabo Naaleeye Axmed kaga badan Warsangeli.
Waa sida Waka waa sida saxda oo aan beeni ku jirin oo magaalada loo degayaan anigu wax uga hadlayaa ee dee rag iska celin iyo ma raba wax beena oo iska khiyaaliya inaan ka hadlo. Magaaladu horta waa sidaa, deegaankuna waa sidaa. Ukaada inaadeer gacaliyo, deegaankuna inaadeer waa sidaa.
Warsangeli way
Marka annagu inaadeer horta annagu Garxajis ma aanaba kala gurinba oo ma aanba oran Habar Yoonis ma aana orana. Meesha waxay taagan waxa loo wada hadlayay Garxajis iyo Harti. Dadkan la gurayna Dhulbahantiya Warsangeli looma kala gurina, magac Harti baa lagu qaaday. Annagu marka horta inaadeer waxaanu ku hadlan midaanu ku hadlanno oo aanu annagu yacni xeerinano, cid kale maanta meeshaan kuma aana xeerinayno, waa reerka Garxajiska la yidhaahdo. Dhowr sababoodna waa sababaynaya aanu ku xeerinay. Isfahan aanu reerkan isyara fahanno, waxyaalo badan oo na dhex maray aanu ku heshiinay, oo oday dhaqameed isfahmo aanu wada leenahay, oo marka meel Garxajis iyo Harti isugu yimaadaan wax lagu wada qanacsan yahay lagu kala tago oo heshiis ka dhaqan galo, taa waa ku xeerinanay. Oo inaanu dee inaad annaga xeerna qabtoo la dhaho nimankii Harti baa Garxajis yacni ku axdi furayoo in yacni ceeb ka carar baanu nahay, inay ceeb nagu dhacday cabsi ka carar ma nihin, oo raggu xeerinayo qowl xeerinayaanuna. Mid labaadna inaadeer waanu ku xeerinayo, maadaama nimankan Garxajis dhibaatooyin badan ku furan yihiin, mid siyaasadeed iyo mid maxay ahaytoy siyaalo kale oo loo dacaydaynayo baraha bulshada looga caayayo. Waxaanu isniniyow nimanka waa gobguni rufase, nimanka ha ka dega bal horta intay waxaan meel iska saarayaan oo ay tanaasul iyo wanaag aanu iyaga u samaynana aanu magaalada sidaas bannaanka uga joognay. Waa marka reality-ga laga hadlayo ee cabsi aanu Ceerigaabo ka baqanno ama Ceerigaabo waa laydinka leeyahay bannaanka kagama joogno. Waa marka reality-ga laga hadlayo saxda ee magaalada waxbaanu xeerinaynaa, dhaqan baanu xeerinaynaa. Reerkaa Garxajis waxyaalo badan oo iyaga laftigooda ay noo xeeriyeen baa jira, oo markii hadda dagaalka gobolka Sool nagu socday, niyow, reerkaa raggooda, dadkooda waxgaradka ama culimmadoodu si saxa oo Soomaalinimo leh oo wanaagsan bay noo taageereen. Annaguna maanta inaannu reerkaa waxyaalo badan ugu dulqaadanno waa wax annaga waajib nagu ah, maadaama reerkaasu ayna taageereen oo ay Soomaali oo dhan u caddeeyeen inaysan dagaalkaa ka mid noqonayn Sool oo aysan ku jirin. Askari dee lasoo qortay inaad meel walba waa ka dagaalamaa, oo waxa weeye dee iyada loo qiimayn maayo. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa cidda markaa ummadda u ah samataliska u ah, waxgaradka u ah, nusdambeedka u ah. Haddii cidda wax laga soo doono, cidda wax ka bixisaa baa lagu qiimeeyaa ummadda. Saasaana Soomaalidu wax ku qaybsan jirtay, saasaana dhaqanku ahaa.
Marka inaadeer, annagu reerkaas waxyaalo badan oo aanu xeerinanay baa jirta, oo nasabnimadanu ka mid tahay, waxyaalo badan oo dhaqanoo jira ka mid tahay, Soomaalinimadu ka mid tahay. Inaadeeru, reerkaas dadka kale say u arkaan waa yeelkadooda, laakiin annagu reerkaas waxaanu u aragnaa reer aanu meelo badan isku qaadan karno. Waa marka reality-ga laga hadlo, waxyaalo badan baan isku qaadan karnaa. Reer heshiiska marka lala galo si fiican uga soo baxay ahaayeen, oo heshiisyo badan oo aanu gallay baa jirto ilaa hadda taagan oo dhaqan galay, oo si wanaagsan oo laysu dhex maro, loo kala ganacsado oo laysu ehelsadaa jirta. Xeerar badan oo soo jiray baa jira. Taariikhda waa maguuraan, taariikhda wiilashan yaryaroo ordaya dib ugu laabta dheh. Marka ninka marka in adeerow, nimankii waxaa moodaa haddeer wakhtigan xaadirka niyow inay si badan uga baahday, waana sida ay iyagu ama iyaga ha ka noqoto ama sida loo arka ha ahaato. Waxyaalo badan baa nimankan ka hoos baahay, oo waxay ahayd maanta at least bal wax kastaba ha ku dhacaana inaan dadka Ceerigaabo, maadaama meeshii ay magacii Somaliland hadda calankii Somaliland magaalada ka taagan yahay, ciidanka joogana uu kii Somaliland yahay, dhinaca iyagana uu yahay dad shacaba waxa degani aan ciidan naga joogin. Waxay ahayd maadaama iyagu mas-uuliyiintii magaalada u badan yihiin oo joogaan, inaadarow, sidii dhaqanku ahaan jiray, gobonnimaduna ahaan jidhay, Soomaalinimadu ahaan jidhay, inaan dadka marka aad adigu u talisid aan lagaala hoos bixin. Maanta Laascaanood nagalama hoos baxeen. Hadday sida Ceerigaabo aanu annagu maanta joogi lahayn, waan hubaa inaan nin Garxajisa maanta nagala hoos baxeen, Majeerteenna nagala hoos baxeen, Warsangelina nagala hoos baxeen. Waa wax xaqiiqaada aan hubo. Marka aniyo waxbaanu xeerinanaaye, reerkii waxaad mooddaa inaan waxaan xeerinanaa aysa arkaynoo caadifad yaroo naaga meelahan qurbaha joogo cayr qaatoo wareeray iyo ciyaal qaaqlayaala reerkii gebigiisiiba bajiqiyey, oo TikToker aadba mooddaa inay soo dhegaysanayaan, oo Yusra Hartiba iyo wax yaroo misqaala daratiyo qof sarkhaara uu meelaha ka leeyahay baa gebigoodiiba reerkii bajiqiyey. Waa marka runta laga hadlo. Marka waxaanu lahaa warnayo, reer dhaqan la ahaydeen, reer nusdambeed la ahaydeen, reer ismaqla ahaydeen. Soomaalidu markay Isaaqa xamanayso waxay odhan jireen, niyow Isaaq waa Garxajis iyo baabaha. Waa marka runta laga hadlo. Markaa niyow dib isugu laabto. Haddaydan anigu hadalka dhinaca gobnimadan ka eegaya, haddaydan maatadan iyo dadkan idinla degan aydan xallin karayn, ilmaadarayaalow, annagaa xallinane, wakhti baannu idiin qabananaaye. Wakhtiga ama ku soo jawaaba, waxaad tidhahdaan, war Hartiyow, carruurtiinni iyo maatadiinni magaalada laga rartay soo ceshada, ama waxaad tidhahdaan, Hartiyow, dadkii waa idiin soo celinanaa, waana magaaladoodii baanu ku soo celinanaa. Hadalka anigu gobonnimadaan ka raacaya, waana ka baxay, dadkaa kalena sii.
Kaa dhig.